Liverpool oo baadigoob ugu jirto tababarihii bedeli lahay Jurgen Klopp, kaasoo go'aansaday inuu ka tago Liverpool. Hase yeeshee Liverpool waxaa hadda loo maleeyaa ay xiriir la sameynaysaa tababarayaal badan. Hase yeeshee waxaa la leeyahay Diego Simeone ayaa ka mid a tababarayaasha ay rabto inay ku bedesho Jurgen Klopp. Simeone waxaan la soconnaa inuu kooxda Atletico Madrid oo laba mar finalka Champions League oo keenay, koob badan oo ku guuleystay, laakiin ma qaba aniga tababarahaas Simeone inuu kooxda Liverpool oo wax ka qaban karo, sababtoo qaab cayaareedka oo ku cayaaro oo ku dhisan difaaca aad iyo aad in loo adkeeyo, kadibna weerar la galo. Taasna Liverpool si ay ku cayaarta maaha. Inkastoo Simeone laba kooxoo waaweyn oo dhexda uga jiro, Barcelona iyo Real Madrid, haddana waa nin difaaca aad iyo aad u adkaysta oo marnaba u diida kooxda in goolal badan laga dhaliyo. Ayagana aad ay u adag tahay inay goolal badan ay dhaliyaan. Laakiin tababaraha ay la xiriireen ay aad iyo aad u rabaan waa Xabi Alonso, kaasoo Liverpool u cayaari jiray, 5 sanana la joogay Liverpool, dhexdana ka dheeli jiray. Xabi Alonso xagga tababarnimada wuxuu bilaabay markuu u tegay kooxda Real Sociedad oo kooxda B-da ah oo tababaro u noqday. Hase yeeshee wuxuu ka soo tegey 2022-kii, wuxuuna ku soo biiray xagga tababaraha inuu macallin u noqdo Bayer Leverkusen. 3 sano ayuuna u saxiixay. Hoggaanka Bundesligahana 2 dhibic ayuu ka dheeryahay Bayern Munich, oo aan la soconno in muddo ah ayagu inay meeshaas iska haysteen. Xabi Alonso waxaa loo maleeyaa sanadkan inuu ku guuleysto Bundesligaha Jarmalka inuu ku guuleysto. Taas ayaana keentay in Liverpool ay la xiriiraan ay Xabi Alonso in ay keenaan kooxda Liverpool. Si kastaba ahaatee, Jurgen Klopp waxaan la soconnaa in uu horyaal oo u qaaday kooxda Liverpool, taasoo ay sugayeen 30 sano, Champions League-na u qaaday, FA Cup-na oo u qaaday, kooxdan uu ku soo biiray 2015-kii markii Brendan Rodgers laga raacdeeyey kooxda Klopp. Waxaan kaloo ognahay Dortmund inuu final keenay Champions League 2013-kii, cayaartii ka dhacday Wembley ay la cayaarayeen Bayern Munich, meeshaasna Bayern Munich igu guuleysatay. Mana aaminsani in tababare intuu yimaado Liverpool oo sidii Klopp oo kooxda u soo dhisay iyo guuluhu gaaray tababare dhaqsi ku keeni kara inay keeni karaan muu malaynayo.